U fiirso. Ani hadda Canada kula jooga, Alberta deganahay. Hooyana Ilaahay salaamaha kuugu keeno. Hooyadaana inaysan dad haysan waa og tahay, u dadaal.
Abti, waxaa umalaynaya inaad degan tahay America inaad joogtaa umalaynaya, adeer.
Qolada oo siiso.
Canada maa joogtaa?
Maya, ani citizen Americana ahay. Intaa usoo guuro 8 years, ninkaygaa meeshaan ka shaqeeya shidaalka. Intaa usoo guuro, so halkaana hadda deganahay.
Canada shidaal May leedahay?
Laakiin ha kambaniyaalaa jiraan oo laga shaqaysto ayuu haystaan maarkinin waxyaalo badan.
Markaa joogto maaragtay?
Yaa.
Soomaaliya markaa joogto maaragtay?
Aa.
Dhibaato leedahay, ma fahamtay?
Ay.
Laakiin markayga hore, adeer, ankaa siyaara ahaa.
Siyaar waa.
Siyaar Washington. Ku soco, Canadian boy. Ku soco, hooyo.
Hadda aniga wallahi hadda inta saa u imaaday madaxayga ma kala jeclin, ma fahamtay? Laakiin Soomaaliya markii la joogo waxa waa qof geesaa tan ugu taala arkaysid, ma fahamtay?
Ceeb ceeb waa.
Marka haa, waxa waaye waa lagu mashquulaa Soomaaliya markaa joogto. Ay, kabiisii dharkiisa ma laha, madaxiisii asimis laha, inta cid ku kala jecel oo kugu mashquuleyso oo ku fiirinayso ma laha, saaxiibkey.
Ee inta bariisaa la raadinayaa maaho weliba hadda adi Ontario joogtaaho, ceer laga qaato oo aan shaqo badan lahayn. Haddaa dhinacan Alberta soo aadi lahayd, kaba kala jaana haddaa sidata, xataa qofka fiirinaysa malaha. Surwaalkaa shaqada uga soo baxday haddaa anoo naag ah oo jidka la marwey, qof i fiirinaysa malaha. Qof kasta risiqiisa uu raadsanooyaa ya.
Alberta Alberta lacag maa taalo?
Markii hore taala, hadda qofkii Ilaahay siiya la haysta, laakiin Alberta xoogaa dadka shaqooyinka helhelaan maaha.
Macnaha Alberta noloshooda ma fiican tahay?
Way fiican tahay, laakiin horta hooyo markay kuu timaadaa meel isku soo raacaysaane. Haddaay waxaan ku maqlaya adoo dhehaysa maamada waxay rabtaa Mississauga.
Mississauga intee waa laakiin?
Ontario ka mid tahay. Meesha hadda oo degan yahay meel u dhowaa Ontario la isku dhahaa mugtahe. Toronto iyo Mississauga iyo caasimadda oo ku taalo Faransiiska qaybtaas dambe. Wiilkii hadaaye Jibuutiyaanka hadlaya buu koley meesha soo degan yahay umaleynaa Quebec. Marka waa laba qaybood, qaybta shishe iyo qaybta soka, qayb Faransiis looga hadla iyo qaybtan oo caadiga ah. Ku soco, Canadian boy, maxaa war noo haysaa?
Wallaahi bilaa war ahay ma laha, laakiin Soomaaliya waxa waaye meel mashquulkeeda ay badan tahay wallah.
Busy waa la isku mashquulaa, faqiir faan badanaa Soomaaliya jooga maha.
Wallaahi, inta waxaa rabtid wadaa ku dhahay saartid ahow, waxa ku soco adig ku taala.
Waxaa hal midaa ku siinaa oo tip ah. Naagta hadda ceerta kuu bilowday oo dhowrka boqol ku siinayso, u sheeg hooyada inay imaanayso, inaa guri u baahan tahay, siday kaaga caawiso. Hooyada ay xanuunsan tahay waxaa qarsanin, because saa garab u heshid. Soomaali haddaanaano in oo fiican waa qabnaa, laakiin waa islu goynaa. Dadka cadaanka kuu dhaama. Naagtaas social work u sheeg dhibkaada iyo waxaada, familkaada inay kuu soo socdaan, walaalaha saa iskuul u geyn laheed, saa dib u dejin ugu sameyn laheed, garankeeda falankeeda gal, falankeeda ma dhihi jira, saa samee.
Ma intaas la guda jiraa howl kaloo hadda macnaha ahay ma laha.
Waa Ilaah khayr badanaa ku siiyo. Wiil yaroo dadaalaya taa, Allaha ku barakeeyo.
Howl kaloo ahayo ma lahan, laakiin shaqadii aa iska dhib badan baniyo qof inay kaala caawisaa yacnaa fiican wixii waa.
Fiiri, maalin dhaweed wuxuu ku siinaya mataqaanaa aboowaha kale magaciisa ay dhibee oo hadda kahor Kenya aa la joogi jirta, tib fiican uu ku siiyo. Hooyadaa markay kuu imaato 2 sano isku tuur iskuul oo gacanta samada baranaysid oo more certificate u baahan tahay. Wadankan waxaa waaye, ma haysataa ticket? Ma haysataa ticket? Waxay dhahaan wax certificate oo lagu shaqaysan karo, alaara kaar oo haddaa seedka aadaysid, haddaa waxyaalo kale baranaysid. 2 sano haddaa isku tuurtid ama sanad, waxaa waaye garantiya waaye, ma garat? Shaqo fiican aa helaysaa, dhibka waa ka baxay. Cidda markii sasalka aa u dhigtidbo, adi ismeelee, korna ka ogo, iskuulkaadana aad ya.
Timjaro ka hor.
Maxaa dhahday?
Timjaro ka hor.
Timajaaro waa haddaad taqaanid oo intaad samaysatid certificate-kaada qaadatid, waa ku shaqaysan kartaa, laakiin waxay u baahan tahay in meel laguu furo. Wax business adiga aa leedahay.
Maxaa ka wadaa arrintaas?
Wuxuu rabaa inuu furto Baabiyeri shop uu rabaa.
Maya. Abta arrintaas
Ku weydiile.
Maya, hadda kahor ma samayn jirta laakiin. Yaa.
Khibraduu leeyahay umaleynaa.
Ma samayn jirtay?
Waa kasoo shaqeeyay.
Okay, khatar baa ku taatay majarista marka.
Wallahi Soomaali markii la joogo, haa.
Okay.
Laakiin inta wax badan inaa qalbiyadii iyo mashiinadii iyo meesha update casri ayaa ma fahamta waxa waaye haddii.
Timajaraha waxaa kaaga fiican adiga oo aad ina meeshan soo aadid. Waxaan ku dhihi lahaa Calgary imaw ama Edmonton imaw, waxaas aan kuu sheegaya samee. Markaad samaysid adoo hooyadaa la joogtid samee. Markay labadaa sano ama sanadkaada kuu soo dhammaato, seedadkan shidaalka ka shaqeyso oo Alberta cunug yaraa tahe, cidaadana way kuu qaboobaysaa, adigana gacantaada dhunkane.
Dee shidaalkaa ka shaqeynaya, shidaalkaa ka shaqeynaya, shidaalka barasho muriga.
Ma garata? Wuxuu yaa maadaa meesha hasar waaye, waa dangerous, adaa geli kartid inaa oo 10 waxay rabaan waxyaalahiisatid dadka laybarka ee maaragtay oo xamaaliga ah, xataa qofka clinic haduu yahay waxay rabaan certificate because waa meel maahan oo dangerous ah, hazar ay dhahaan. Marka waa inaa wax yar khibrad yar oo soo baratid oo wax ku qabsatid. Xataa haddaa aadid power engineering aadid, cunug yaraa tahay, ilmaha yararka way jecel yihiin qofka 20 iyo adig u dhexeeyo intuu teedi gaarin waa ka you make a lot of money, hooyadaana way ka baxaysaa.
Bes shidaalkaa ka shaqeynaya.
Ah, meelahan usoo aad, laakiin before aada soo aadin, maamada iyo ilmaheeda yaryariiska ah cadow inaysan u jebinin, Ilaahay uma jebiye. Meel deji waxyaalahooda, ceydhooda iyo waxooda u furfur. Hooyadaa haddii oo dowladda caafimaadkeeda wax walba u fur, everything. Haddaa rabtid more information, abtigaasaa horta kaala arag ahoo ku caawiya, abtiga oo Kanada ka noqonaya, magaciisaa iga dhumeen, waa isla degnaan jirteen.
Abujidaan.
Jana, haa.
Haa, Abudijaana asaaba maasha Allah qof wax bartay oo ku siiyo tip dhan bad ani asagaa ku agree ah, ma garat?
Sug, sug.
Yaa waay qofkaas wax ka qurur leeyihiin.
Haaw. Haaw, haaw, ma joogtaa? Waxaa sug, haaw ma joogtaa? Haaw wanaag jecel.
Xasanow.
Haa, sug, naagtaana naga dejinaa. Abwaane, ku soco.
Intaan leefka ku jirnay oo ani aan hadlay, nin ordaha ii yimid, adigana aad ilma adeer tihiin, ilaaba Xasan maaba cawada qadka kula jirta asoo loo ordaayo, ma fahanti?
Haye.
Oo asxaabta ani igu xiranna kamid ahay.
Si toosa.
Marka luuqa qoraalkan kugu soo dira, fiiri.
Hadda livekan ka jira kan ma ka fiiri kara, ma fahanti? Mobiil kale ma watin, mobiil kale aga dansan, laakiin anaa kusoo qabanaa marka habeentii baan kusoo qabanaa, ma fahanti? Ama beri liveka ma fiiri kara hadda.
May, dhib mala, dhib mala. Dhib mala, ciwaanka wuu kugu soo darsay, asaga wuu kugu soo darsay ciwaankiisa.
Haa, hadhow waan fiirinaa no. Yaa ugaas.
Okay.
Igu salaan yaa.
Hay.
Fiiri.
Hay saaxib, waa maqlay, waaba kan.
Hay.
Oo mas-uule.
Ah, brother.
Xasan.
Ah.
Yaa taa walaal.
Waa fiicana, hadhow waan kusoo qabanayaa.
Meesha laisku wareysay maahane.
Haa.
Haye, waa
Anaa kusoo waca. Hay abu.
Hay hay hay.
340 oo faar raadinaysa. Faar waa taqaanaa maahano? Aniga faaraa laiga raadiyaa inta badan, mogtahay? Ninkan faararka ugu badanne waxaa laga qabtaa Canadian boy markuu yimaado. Xala laba faaraa laga qabtay. Who cares aa qaybinaysa saaka. Who cares ma joogtaa? Qof maanoo hurdaa xala libaaxa, laba libaaxa la iisoo diray anoo jiife.
Haa, Canadian boy kuu soo diray.
Laakiin ma ku jiraan libaax coda coda ay daartay adaabtay. Hurdadii waan ka soo kacay, libaaxyadii aawayaan dhahay, ma ku jiraan meesha. Arag waxaa codaa ii daartay kahor waa jiife. Ceelbuur Ceelbuur soo dhawo. Xaalata liigu sameeyey anoo hurdaayo oo daalan. Waxaa maqlan leele laba libaax. Libaaxa maqlan.
Waxyaabo kaloo sheegayninaa ka badan. Waxyaabo kaloo sheegaynin.
Haa, cod waa la ii daaray mogtahay ninkan waxaa maqlay waxaa isiri bis waa.
Yaa soo diray libaaxa? Yaa soo diray lagala yaa soo
Yaa soo diray, yaa soo diray. Hurdada lii kiciya, waa damiya aniga.
Iyo waxyaabo kaloo sheegaynaa jirto.
Haa, Ceelbuur kaalehe soo laaba yaaqay. Update isii, update ugu dambeeyey waa siisay meeshii iyo Minneapolis iyo qaxaa ka jira dhahay, waa la qaxooyaa dadkii ilaa hadda cabsi cabsiyaa jirto.
Maxaa lagu diray? Libaax, libaaxaa lagu diray miya?
Anoo hurdaaya libaax lii diray. Fiiri.
Haye.
Qoftoo cabsan ee waxaan wacay ee beel mafia oo aad u kala socoto wax, laakiin xashiishay ka dharagtay, meel ka bannaan ma leh, weebe ay caysano.
Haye.
Iga tagana ee wixii jawiga ma degan yahay hadda mase?
Maxaa loo qaxaa? Maxaa dhacana?
Waa Trump waxaa lagu hadlay YD Ceelbuur.
Hee.
Wax cusub ma soo baxa hadda dadka mase waa iska sii baxayaan, ma is diyaarinayaan?
Waa dadka waa qulqulaya, waa qulqulaya. Waxaa leeyahay mataqaanaa, ana hadda waan u sheegaa, ma fahanta, dadkii hadda oo bangiyada furtay, dadkii lacagaha aan qaadan karin, anaa u haanaya nool lacagta. Dadkii baabuurada gatay, baabuurada anaa usii gaday aniga, meel aan beekin xataa anaa u haaya. Keena, ha keenaan ha. Baakima xataa Anaa u haaya.
Dadka oo sharci la'aanta miya? Dadka sharciga lahayn miya?
Dadka sharci la'aanta, dadka sharci la'aanta, haa.
Kuwaas waa kuwa qaxooyaano.
Anigu horta dad horta aniga horta ma jecli, run maaragtay mise been, walaahi bila horta aniga garyaqaan oo kaleeto iyo ilaahay kuma daraatee ninka la yidhaha magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, kii kaleeto oo Cali Dhaante iyo gabadhan Malyuun Maanka iyo kuwaan kaleeto ani ma jecli in la celiyo, ma fahanta, laakiin ninaan ogahay in la qabto Xuseen Oje xataa in la celiyo ma jecli wallaahi, miskiin waaye Xuseen Oje xataa. Laakiin waxaan rabaa nimanka inta naagaha guursaday, naagaha waddanka inta ku guursaday iska dhigayba sitiisan camal maaragta, ee dadka naagahoodii hore markay ka daba imaadeen wejiga u bedelay, dee dadkaas waa rabaa in la celiyo.
Yaa waay kuwaas? Noo sheeg naga daba.
Naagtii oo shalay inta qabatay baahida kula soo samartay, baahida oo kula qabay, ee suu baahida ugula qabo markuu Maraykan derbi ka soo booday inkiray naagtii oo dhan, ee ayadana ta ka daba imaatay yiri "Naa kuma aqaana," yiri. Aniga waa rabaa waddanka in loo celiyo. Shalna wuxuu ka imaaday waddan kaleeto, waddanka uu ka imaadana baasaboorkiisii wuu tuuray. Alla jecliyaa jabkaas jecliyaa. Yaa.
Aa tali taliyaa waa ninkan kaloo magacaaga wato wiilka.
Taliya ma taliya, taliya ma imaa taliya hee.
Yar kalaa jira oo tale gabar meeshaan abaa wiilkaanay rabtaa, mar alla markaan soo qabtana waa caytameen. Naayaa caadi u hadal, qaxbadii ku dhasho was hana dhibin xaawo.
Ma waxay rabtaa boy may rabtaa?
Haa.
Canadian boy. Alla aniga Canadian boy aabiis markuu helo saan u farxay le.
Xaawo Hadal hee, adi doqon yahay.
Haa, Xasano, Xasano walaalkey.
Khaladaa sameynaya maanta dhan hadal ku dhehna, maxaa ka wad waa i dambaajisa hadde.
Maya, maya walaalkey, macno ma laha, macno ma laha, macno ma laha, meel qadkiisanaan joogno.
Maya, laakiin weji Fiiri, dhowr maraa waxaa ku sameynaya waa ku ilooba hadda.
Macno ma laha.
Sorry, aniga cay ma kuu quura adi mawdo adi.
Maya, maya, maya walaalkey, maya, maya, ummadda Nabi Maxamed aan gaf waa dhacaa, macno ma laha.
Maya, laakiin ma ii maqlaysa markaan kula hadlahay? Maxaa iga aamustaa?
Maya wallaahi walaalkey, maya wallaahi walaalkey, kuma maqleen wallaahi.
Hadda caydi ma maqlaysid?
Ahaa, macno ma laha.
Raalliga ahaa wallaahi bilahi.
Maya, boqolkiiba maya, adduunya aakhira cafis, adduunya aakhira cafis waa.
Waa kanaa Canadian boy nala joogo, ma fahantay?
Maasha Allah.
Haa.
Haa.
Macnaha
Waa ku maqlaaye, cadowga Allah kaa qabta wal Xasano. Waxa waaye dadku waa iska cadow badan yihiin, ma ogido qofka ducaan yaa cadow iska yeelanaya.
Xasanow, Gabadhaa soo badhiga, gabadha way caajibtaa, gabadhan waa ducaynaysaahe.
Maya, gabadhan fiiri, maya.
Maya, weligay ma soo galan ani social media baay, weligay cawada igu horeysa walaashay.
Haye, waa kaas oo Xasan waa cay.
Maya, maya, markaan dhaho soo qabso ma hadlayso no heblaaye.
Maya.
Heblaaye.
Qadka igu xun, Teleefonkana igu xun yahay, meel goofaan deganahay no.
Qadkaa ka xun.
Oo intee degantahay? U sheeg Xasan meeshaa degantahay.
Ceelasha banaankiisa, meel Hormuud dooraa la dhahaa, ceelasha iyo meesha aan deganahay dooraa la dhahaa.
Xasan tii hadeeta waaye no tii hadeete.
Haa.
Haa.
Oo hadday xay samaysay?
Marka
Ninkii ah waxay tiri dabaq madax madax isaga soo tuuray.
Sug.
Saas kuma dhihin yaa abaay, hadduu awr nin dhinta xaqa galin, xaqa ka galin.
Haa.
Maya, sug sug abaa,
Xaqa ka galin.
Dabaq.
dhegeyso. Maya, gabadha haddaa arrinteedaa la galay.
Bismillah, qofkii ma dhimanaysa miya adi?
Maya, dhegeyso, gabadha haddaa arrinteedaa la galay. Arrinteeda markii la galay oo dhaqaalihii la sii rabo, dad baarayaal ah oo meeshaan joogaa baxeen, waxay tageen beejkeeda Xasan Shiiqiga caynaysa.
Haye. Haa.
Waxaa la yidhi qof Xasan Shiiq caynayo saddex ma ku kacdo.
Istakfirullah. Hay.
Marka hadda ma iska soo qaris wixii?
Maya, macaaneyna kuwii oo ilmaha TikTok ka soo dejiyeen ee iyo kana ee saarteen leemaan afaar.
Ee maya, ma qarisaa lagu dhahay, sharci darro waaye, ma qarisay?
Haa haa haa, waa iska tuur waxay dhib ii keenay.
Haa, qari adu waa ku fahmayan dadka.
Adiga fiiri abbaay, adigoo raba in intaad inta imaatid dad wax weydiisatid ee haddana Xasan Sheekh madaxweyne wadankana adoo caynaya meesha kuugu jiro.
Haa, wixii dhib ii keenay aniga haa. Haa. Maya, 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 maya. Aniga fiiri beermaadaan kuushaa walaashay.
See.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Horta fiir, waa la dhimanaa.
Calaykum salaam.
Ani nin subaxdii iga baxay habeenkiisa, habeenkii meydkiisa laakiin 40 jir ah ada xataa waa kaaweynaya umaleynaa, ma fahantay?
Haye.
Marka ayadoo taas ay
Meeqaa jirtaa?
Laakiin
Meeqo meeqo?
jirto weliba gabadha 40.
maya, 40 jir duruufaysan waaye, fahan, 40 jir duruufaysan meeqay u egtaa mataqaanaa gabadhaan?
Haa, 40-aan jiraa, ma fahantay? Haa.
Hee.
40 jir duruufaysan waa adii toddobaatamiyadii camal qiyaasay. 40 jir waa 40 jir, laakiin waa duruuftaa ka muuqato iyo daalka.
Oo daruurtaa ka booqata, miskiin. Haye.
Aa wixii dhan nafaqa darradii waxay noqonayaan, fahantaada.
Haa, marka haa, marka ninkii asaaya ii saaran hadda ani.
Oo ninka ma lagaa dilay?
Maya, maya, dabaqoo kasoo dhacay baafuundiyo ahaaye. Istaag istaagoo usoo dhacay, wadnahaa go'ay iyo dhabarkoo ka jabay.
Oo waxaa lagu yiri way habaaran tahay lagu yiri, ma habaaran tahay nin meeshan way habaaran tahay yiri, maxaa qaldan?
Macno ma laha, adduunyin waayo, waxaan nin walba wuxuu rabo iska sheegaa maanaha.
Maya, adiga ma lagu soo inkaaray? Waalidkaa maa ku soo inkaaray waa habaaran tahay la yiri?
Aabahey wow ila joogaabe maalintuu ninkeyga saas oo u dhintay soo igu imaaday.
Adiga aabbaha kina hooyadaana maxaa? Hooyana.
Hooyo subaxdii dhardhaqoobay aadaa gurigeeda kale ilmaha joogaan ee habeenkii kusoo dhaxee, laba habeen kadib way noo imaanaysaa iyadoo adeega wado.
Waraa falow hala dhaho shaashadda falow dhaha.
Haye.
Iyadoo adeega wado. Marka alxamdulilah horta waa la iska dhaqan yahay.
Maxay tahay waa habaaran tahay iyo waa lasoo inkaaray iyo naag xun waaye iyo xagga fulan waxba inta hoos qoraalada hoos fiiri bal ade.
Bini aadan hadalkiisa waa qof qoraal wax igu soo qor wuxuu iga qaadayo malaha, ani wejigiisana u horkeenaa fiicana, ma fahantay?
Haye. Waa garta, maasha Allah.
Qofka haddoo wejigiisa ku horkeena qofkaa cabsada waayo, laakiin qofkaasiyado wanaagga Allah ku toosiyo, xaqa Allah tuso.
Haye. Hadda maxaa nagu soo kordhinaya marka adiga?
Wallaahi aniga asaaya ii saaran in oo waxaa rabaa oo maaragta Asaagana iga degi rabo goordhow wax yar oo maaragta asaaya iskaga dejiyo bis leer waa, kadibna xamarkeygan iska aada, ilmaheyga waa korsanaa, laakiin asaagana xoogaa dejiskiisa xoogaa xanuun igu haayo.
Alla miskiin. Oo ninka yaa kaa dilay?
Dabaqoo kasoo dhacay no fuundiyo ahaa, fuundiyo ahay, dabaqoo kasoo dhacay.
Yaa? Dabaqa haddoo ka soo dhacay xaq malayna siiyey?
Wallaahi duugay keeneen duug.
Maxaa fiirinaysaa abti qoraalkaa?
Duugay keeneen, ilaahay igama kaa qaaday. Duug markay keeneen kadib 200 ayna siiyeen.
Okay, la soco qoraalka.
$200 ah?
Haa.
Ee $200 shaqo iskuma lahan iyo duugti aawa wixii oo dhan cunuga ninka aaway muxuu ahaa ii sheeg in maxaa la dhahayay?
Ninkaa waqtigiisaa dhammaaday ay dhaheen, waqtigiisaa dhammaaday ninkaaniyada.
Maxkamadda maxaa ula kori weyse?
Maya, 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 ninkan waqtigiisaa dhammaaday. Ninka oo guriga u dhisayane nin oo iska fiican oo maanta haddii wax mahaysta aan dhahay wax iisoo tuuray waaye, nin iska fiican waaye. Inaa nin waqtigiisa dhammaaday inaan ku doodooda iska fiican waa wax laga fiican yahay waaye. Ninkan inuu dabqa kasoo dhaco markii axli biyo ahaayo ilaahay oo qoray, ma ogido. Marka waxaa la arkeyna malaha dadkan qoraalka dadka soo caynayana xaqa Allah tuso kuley.
Amiin.
Haa, marka ayadoo taasay jirta saas leen rabo mooyaane, aniga hadduu asaaya iga dhaco xataa maalinta asaaya laga dejinaya xataa wallahi haddaa jaanis helaysiin kaamiraan igu soo gali lahay, waa nii tusi lahay ee digriga dhacaaya iyo sii saliida leegu shubaya aniga dhan.
Meelaha kale meelahaas kale weliga meelahaas kale ma tagtay? Qolalkaas kaleeto ma
Weligee meel wax ma ka qaadanin weligee maya.
Macnaha fiiri. Maxay dhahda mataqaanaa?
Hee.
Amiista waxay tiri kaamiraha nin soo tusi nii daaraa sa digriga dhacaaya iyo saa u fiirsatiin.
Haa. Saa u fiirsatiin aniga been ninkaygana ma iska hawaaraya waqti arba TikToka gal xataa soo dabaq
Digri dhacaaya ma dadkan firaaq u haayaan ilaaha naga
Macnaa maya, macnaa waxaan u leeyahay waxay tahay waxaan u leeyahay waxay tahay qofka maya, qofka in la qanciyaa roon mogtahay,
Ceel buur ma joogto.
Ah,
qofka in la qanciyaa roon.
Abayo.
Ceelbuure.
Macaanto.
Gacanto Soomaaliya haddii aad dabaq ka soo dhacdid ama dhismo ku dhimatid, ma lihid, ma ogtahay, insurance.